Maanta guud ahaanba Somaliland, gobol, degmo iyo tuulaba laga tukaday salaada Ciidulfitriga ayaa shacweynaha ku dhaqan gudaha degmada Sheekh waxa ay ku tukadeen salaada ciidda garoonka masallaha ciidda ee ay maamulka dowladda hoose ee degmada Sheekh u diyaariyeen. Kumanaan dadweynaha ayaa halkaasi ku tukaday salaada Ciidulfitriga, waxaana kula tukaday dadweynaha maamulka degmada ugu horeeya gudoomiyaha golaha deegaanka Ismaaciil Xuseen Cali, iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Maxamed Faarax Axmed, iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose Xamse Saleebaan, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska iyo weliba maamulayaasha laamaha kala duwan ee dowladda. Si kastaba ha ahaatee, maayirka, maayir ku-xigeenka, taliyaha didamiska oo warbaahinta la hadlay kadib tukashadii salaada waxa ay hambalyada ciidda u direen guud ahaanba shacabka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale guud ahaanba shacabka ku dhaqan gudaha degmadana Sheekh, iyagoo Allana uga baryey in ciiddaasi ciiddeeda Rabbi subxaanahu watacaala ku gaarsiiyo farxad, bashbash iyo barwaaqo. Waxaanay Xuseen ugu dambeyn in ay dalxiisayaasha usoo dalxiis tegaya gudaha degmadana Sheekh maalmaha ciidda ay ilaaliyaan nabadgelyada guud ee degmada iyo sidoo kale goobaha ay ku dalxiisayaan haddii Allaha awoodda la gaarsiiyo. Mas-uuliyiinta oo hadallada u kala dambeeyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan tahniyada Ciidulfitriga kala wadaagayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horeeya madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, dhammaan golihiisa wasiirada. Waxaan kaloon halkan tahniyada kala wadaagayaa dhammaan jananada ciidanka qaranka. Waxaan sidoo kale tahniyada Ciidulfitriga la wadaagayaa dadweynaha ku nool degmada Sheikh, anigoo leh ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Waxaan kaloon halkan madashatan uga faa'iideysanayaa duco in Ilaahay raxmadiisii, barwaaqadiisii iyo roobkiisii Ilaahay inoo shubo, oo waxa weeye ummadda abaaruhu saameeyeen uu Ilaahay kasoo furto munaasabada tan ee Ciidulfitriga awgeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid waxaan salaanta ciidda u dirayaa dhammaan shacabweynaha caalam islaam meel walba ay joogaan. Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan leeyahay nabad iyo nagaasho ku ciida. Ilaahay ciidda ciideeda bashbashay barwaaqahina gaadhsiiyo. Ilaahay waxa weeye raxmaan roobkana inoo shubo. Waxaan si gaara farxadda ula qaybsanayaa shacabweynaha degmada Sheekh. Fariinna waxaan u dirayaa runtii dalxiisayaasha soo dalxiisaya degmada Sheekh iyo dowga, oon leeyahay safarka marka soo baxaysaan si fiican oo waxa weeyaan oo degan baabuurta u wada, xilliga dowga marasaana ka taxadira. Runtii shirar badan baa ka dhaca intaa safarada lagu jiro. Waxaan leenahay insha Allah si fiican u dabaaldega, nabad ku ciida, amnigiina ilaaliya, safetyga ka taxadira. Ilaahay sanadka sanadkiisana bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Ilaahay soonkii iyo salaadii iyo acmaasha wanaagsaneed ee aynu la nimiday iyo sadaqadii hanaga aqbalo.
Waxaan maanta halkan farxadda ciidda kula wadaagayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland, gaar ahaana bulshada reer Sheekh iyo nawaaxigeedaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Ilaahay ha inaga aqbalo ciidda iyo acmaasha saalixa ee bisha barakaysan ee Ramadaan aynu soo soonnay. Dhammaantiinba waa idin hambalyeynaynaa. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa shaqaalaweynaha dowladda hoose iyo qoysaskooda, ciidamada nabadgelyada kala duwan sida booliska, ciidanka qaranka, sidoo kale ciidanka dabdamiska, traafiga iyo dhammaan qoysaskoodaba. Waxaan idinla wadaagayaa maalinta farxadda mudan ee Ciid Alfitriga. Ciid mubaarig dhammaan idinkii qoysaskuba, inaad farxad ku ciidaan baan idin rajaynayaa. Waxaan sidoo kale fursaddan uga faa'iidaysanayaa in moogta iyadana aynu ducaysanno, Ilaahay ka barino inuu abaaraha inaga soo furto, roobkana inoo shubo. Waxaan sidoo kale la qabaa odayaasha fulinta dowladda hoose iyo ciidamada nabadgelyada halkan ka hadlay in baaqa ay usoo jeediyeen dalxiisayaasha dhammaantood, iyagana ha taxadiraan baanu leenahay. Waxaan sidoo kale farxadda ciidda iyagana hambalyeynayaa warbaahinta kala duwan ee degmada Sheekh, oo ay ugu horeeyaan Sheekh Media iyo saxaafadda qaranka iyo dhammaanba bulshada warbaahinta ku shaqeysa degmada Sheekh. Ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Taqabal Allah mina minkum bisaalax alacmaal. Ciid mubaarak. Waxaan hambalyo ciidda u diray guud ahaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Anoo afka degmada Sheekh ku hadlaya, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan gaar u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada qaranka ah, golaha wasiirada, Ciidamada qaranka ee kala duwan, xaasaskooda iyo ubadkooda. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal, ciid mubaarak. Sanadkaas Ilaahay acmaashaan soo qabanay bishii khayrka lahayd ee ka soo baxnay, muusim cadiim uu ahaa. Ilaahay khayrka hana siiyo insha Allahu tacaala. Ilaahay hanaga dhigo kuwii farxad ku ciida, kuwii nabadgelyada Ilahay isu siyaadiyo, kuwii insha Allahu tacaala cirka roob khayr qaba Ilahay ka siiyo. Shacabka reer Sheekhna waxaan leeyahay ciid mubaarak, caafimaad iyo nabad baan idiin rajaynaya insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.
Cabdikariim Ciise Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, degmada Sheekh.